Wafdi ballaaran uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad iyo sidoo kale ciidamada ATMIS. Wafdiga Jenaraal Biixi ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Towane Axmed Gurey iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Socdaalka taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi ee magaalada Beledweyne ayaa salka ku haya dardargelinta howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda siyaasadda Abuukar Cabdulaahi Maadey oo soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaan soo dhaweynaya saraakiil ciidan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Biixi. Saraakiisha kaloo la socoto waxaan leeyahay si ballaaran usoo dhawaado, usoo dhawaada gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan saa maalmaha la socoteenba waxaa ka jiray dagaallo uu maaragtay uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay. Saraakiishan hadda noo timid maanta aadaan ugu faraxsanahay imaadashooda. Waxaan u malaynaa ay dabcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan. Saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in Shabaab meelaha qaar atoniinkii Hormuudda ay qarxiyeen, meelana ay ka jareen, meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodyo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oo biyaha ka cabi jireen oo ay qarxiyeen. Maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaaha naga qabtaan leenahay, annagana insha Allah gacan birhaan iskaga qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Saraakiishan oo hadda maanta timid sidoo kale waxay iskugu jiraan qaybo badan, mana sii dhexgalaya hadda. Dabcan waa is wada wareysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Wixii xog intaas dheeri ahna dibaan idiinla wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanaa saraakiish maanta timid, dabcan war kuma seegno, waa ogyihiin xaaladda jirta gobolkan Hiiraan ka taagan iyo meel walba in maanta la mara la'yahay oo Hiiraan afarta dhinac degmo degmo u gudba karta ay jirin. In insha Allah waqtiyaha ay soo socda ay furaan waddooyinka xayirmay. Waana ku han weynaa, waana ka codsanaynaa dhammaan maamulka gobolka Hiiraan waa idin garab taagan yahay howlahaas, gadaal kama taagnay, horey ku taagnaa doona hadduu Ilaah yidhaah.
Imaatinka taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah degmooyinka xiriiriya Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.